Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Xuseen, ayaa bogaadiyey go-aankii wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ku mamnuucay isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha lifti. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Xuseen, oo Arbacada 29-ka Julaay kulan ku maamuusay shakhsiyaadkii sida weyn uga qayb qaatay la dagaalanka maandooriyaha lifti, oo ay ka mid yihiin xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi, suxufi Cabdijabbaar Maxamed Xasan iyo Axmed Rashiid, oo uu sheegay inay ahaayeen dhalinyaro bulshadooda ka difaacay halista maandooriyaha lifti, oo uu sheegay in ay soo bandhigeen halista caafimaad ee ay leedahay maandooriyahaasi. Waxaanuu shahaado sharaf ku maamuusay shakhsiyaadkaasi.
Munaasabadan waa sidaa uu sheegay xogeyahu. Waxaan waxa weeye dadkeena achievement keena, wanaag keena, haddii aanaynu u mahadnaqin dee ummadba manihin, dad isku tirsan manihin. Saddexdaa dhalinyar, guddoomiyaha, xogeyaha warfaafinta uu ka mid yahay, ninkan suxufi ah Cabdijabaar, iyo markaa ninkan dhalinyarta isna ka shaqeeya reliefka, Axmed Rashiid, aafo dhalinyarteeda ku soo socota ayay Ilaahay sabab uga dhigay oo ay highlight gareeyeen. Ay noqotay natiijadoodiina markii dambe resultkii noqotay in dadka arko iyo dowladdiiba aragto inay yihiin drug caruurteena lagu baabiinayey, lana goostay in la gubo.
Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa sheegay isaguna dhankiisa in munaasabadan ay ku maamuuseen shakhsiyaadkaasi dadaalka geliyey tubaakadii lefti, oo uu tilmaamay inay dalka lagu soo khiyaameeyey, taas oo uu tilmaamay in la doonayay in dhalinyarada dalka lagu baabi'iyo.
Oo aanu munaasabadan u qabannay dadkii muwaadiniinta ahaa ee ka shaqeeyey ama hormuudka u ahaa baa la odhan karayaa hawshii tubaakada ee dalkeenna sida xun loogu soo khiyaameeyey, ee ubadkeenna iyo dhalinteenna in lagu baabi'iyo la isku dayey. Ilaahay subxaanahu watacaala se inaga badbaadiyey dadkii dadaalka u galay. Qofka aan dadka u mahadnaqin wanaagga sameeya, Ilaahayna uma mahadnaqo, sida ay tahay qaacido jirtaa. Markaa waxaanu maanta u fadhinaa inaanu dadka munaasabadna ugu qabanno sidaa, kuna dhiiri gelinno in waddanka haddii aan sidaa loogu shaqayn uu waddanku laba farood dhexdood ka baxayo, gaar ahaan dhallinyarada.
Ugu dambeyn, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa isaguna dhankiisa u mahad celiyey dhiirigelinta xisbigiisa uu kala kulmay, gaar ahaana guddoomiye Faysal Cali Xuseen. Waxaanuu sidoo kale u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay la dagaalanka maandooriyaha lifti. Waxaanuu sheegay in maanta ay guulaysteen, taasina ay la mid tahay in qaranka oo dhani wada guulaystay, sidoo hadalka u dhigay.
Si gaara halkan uga mahadnaqayaa dadkii ka qayb qaatay bahashaa joojinteeda, oo ay ugu horeyso xukuumaddu, gaar ahaan wasiirka ganacsiga. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan dhammaantood oo ka wada qayb qaato, si fiican uga qayb qaatay, iyo suxufiyiinta ka shaqeeyaba. Si gaara waxaan uga mahadnaqayaa Cabdi Jibaar oo ka shaqeeya TV-ga Ariel, oo runtii meel fiican ama codkaa shacbiga ama codkaa culimada meel fiican gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaan ku sugan gobollada Somaliland oo dhan. Waxaynu ka wada warhaynaa in Laasacaanood laga hadlay, Burco laga hadlay, Ceerigaabo laga hadlay, Boorama laga hadlay, Gabiley laga hadlay, Hargeysa laga hadlay. Culimadoo dhanna way ku wada mahadsan yihiin. Ilaahay baana ajar iyo xasanaad ay ka heli doonaan. Waxaa halkan kalean uga mahadnaqayaa xildhibaanada golaha guurtida iyo golaha wakiiladaba, sida guddida joogtada ee golaha guurtida, guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa madax dhaqameedka Somaliland.
Xamse Xir Saxiid, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc.
Waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.